Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Khandaq ama Axsaab. Haddaba halkii aynu jirtay aynu kasii bilownay. Haddaba 20 cisho muslimiintii markii go'doomis markii lagu hayay, markii 20 cisho ay kasoo wareegtay markaa go'doomiskii, ayaa markaa meel aan laga filaynin ayaa arrin cajiib ah ayaa markaa dhacday. Waxaana dhacday markaa nin la yidhaahdo magaciisa Nucaym bin Mascuud, ninkaasoo markaa reer Khadafaan iyo qabiilka Khadafaan markaa u dhashay, ayaa Rasuulka sal slam ayuu u yimid. Intuu markaa xagga gaalada kasoo baxay oo markaa uu meelo soo marmaray, ayuu markaa habeen buu markaa Rasuulka sal slam uu u yimid. Rasuulkuna waxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, islaamnimadii waan aqbalay, ii sheeg maxaan sameeyaa hadda?" Haddaba Nucaym bin Mascuud dabcan waxa uu noqday qofka markaa Ilaahay uu ciidamada dhan markaa uu ku kala furfuri doono iyo khidada uu Ilaahay isticmaali doono, qofka sabab looga dhigi doono ayaa markaa waxa uu noqday Nucaym bin Mascuud. Nucaym bin Mascuudna dabcan reer Makana muusan u dhalanin, reer Madiinana muusan u dhalanin. Haddaba Nucaym bin Mascuud markaa dabcan macluumaad aad u fara badan kama hayno, oon ka ahayn in yaroo macluumaada oo waxyaabaha aynu ka haynana waxaa kamid a in markaa sanadka sideed marka la gaadho fatxu Maka, Maka marka la furanayo, reer Khadafaan qofka calanka u haya isaga ayuu noqon doonaa. Dabcan inaad qabiil dhan markaa hogaamiso, calanka u qabatana, waqtigaa hore sharaf aad iyo aad weyn bay ahaan jirtay. Sidoo kale saxaabiga markaa Nucaym bin Mascuud marka koobaad ee markaa uu sirada kusoo biiro ee markaa macluumaadka lagu ogaadaba waxay ahayd, iyo magaciisa marka koobaad uu sirada soo dhex galo waxay ahayd markaa sanadkii afraad ee hijriga. Sanadkan hadda dagaal ku dhacay sanadkii ka horreeyey unba markaa taariikhdaba soo galay. Ninkana markaa isagu reer Khadafaan dabcan madax muusan u ahayn, laakiin dadkan yaro sarsare ee madaxda xogaaga ka hooseeya ayuu markaa ahaan jiray. Runtii una fiirso wuxuu hadhow samayn doono, sina xagga dambe ka arki doono. Dabcan tallaabooyinka hadhow qaadi doono, tallaabooyinkaasoo kalena qofka madaxda ahi dabcan maba qaadi karayaba. Qof laakiin aana madax ahayn, laakiin madaxda xoogaa ka yar hooseeya unbaa tallaabooyinkaasoo kale qaadi doono, sina xagga dambe ku arki doonee. Haddaba waqtigan Nucaym markaa qof mushriga ayuu ahaa. Markaa maalin maalmaha kamid a ayaa markaa Maka ayuu yimid, isagoo markaa ganacsi iyo wax u imanayaa. Maka markuu yimidna, waqtigii hore waxay saaxiiba aad iyo aad isugu wanaagsan ay ahaan jireen markaa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ayaa markaa u yimid, waxa uuna ku yidhi: "Nucaymow, arrin baan kaa doonayaa inaad ii qabato. Arrintaasna waxa weeye Maxamed buu yidhi sal slam, Maxamed ayaana waxa aanu ku ballansanayn goobtaas Beder baanu ku ballansanayn." Runta una fiirso hadalkan goorma Abu Sufyaan odhanaya? Waa sanadkii afraad. Sanadkii afraad maadaama tahay, maxaan soo sheegnay dagaalka Uxud? Dagaalka Uxud oo sanadkii saddexaad ahaa, in Abu Sufyaan iyo saxaabadu marka ay meel isku ballansadeen goob marka Bedertii labaad. Waa Beder, laakiin dagaalkii hore Beder maaha, laakiin waa Bedertii labaad. Marka wuxuu Nucaym maanta Abu Sufyaan u sheegayaa ballantii sanadkii hore dhacday. Marka wuxuu ku leeyahay: "Maxamed waxaanu ku ballansanayn goobta Beder baanu ku ballansanayn, laakiin sanadkan ma tegi karayno, sababtoo ah midhihii iyo beertii si fiican noogumay soo go'in, ganacsigayagii iyo howlihii aanu ka shaqaynayna si fiican nooguma socoto." Adoo cuurdaaro noocaasa ayuu markaa usoo bandhigay. Sidaa darteed buu yidhi: "Maxamed intaad u tagto ood Maka ood Madiine ugu tagto, waxaad ka dhaadhicisaa inuusan halkaa imanin, si markaa dadyowga kale ayna u malaynin inaanu anagu iman weynay oo si loo maleeyo isagu inuu iman waayo oo ballanta uu ka baxay." Maxamed arrintaa wuxuu ku yidhi markaa ku soo adke oo waxaad kusoo adkaysaa inuusan goobta dagaal ka imanin. Nucaymna markaa waqtigan muslim muusan ahayn, arrintiina markaa wuu ka yeelay. Abu Sufyaanna markaa waxay ku heshiiyeen in markaa hanti badan iyo hanti weyn oo buuran in la siiyo ay markaa kusoo heshiiyeen. Runtii una fiirso waqtigan iyo sanadkan afraad, sababta hadda markaa Nucaym bin Mascuud oo reer Khadafaana, sababta hadda Abu Sufyaan u isticmaalayo waxaa weeye, waxaa la ogyahay hadda reer Khadafaan markaa inay dhexdhexaad yihiinoo muslimiinta reer Madiina iyo markaa Qurayshta reer Maka aysan midna la safnayn ayaa dabcan la ogyahay. Taasina waa sababta hadda Abu Sufyaan uu Nucaym hadda u isticmaalayo. Markaas ayuu Nucaym markaa soo baxay si uu markaa Madiine u yimaado oo muslimiinta iyo Rasuulka sal slam uu u cabsi geliyo oo aysan markaa u imanin dagaalka, muxuu ahaa, dagaalka Bermaha, goobta Beder, Bedertii labaad, meesha Beder laysku ballansaday ee Bedertii Uxud ka dambeysay, si aysan u imanin ayuu markaa uu doonayey. Wuxuuna markaa rasuulka iyo saxaabadii intuu u yimid uu ku yidhi: "Waxaan arkay Quraysh oo ciidan markaa aad iyo aad u badan soo diyaarinaysa oo markaa kusoo socota oo doonaya inay yimaadaan goobta Beder inay yimaadaan." Markaas ayuu rasuulku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, goobtaa waan tegayaa oo waan la dagaalamayaa, xataa haddii aan keligay ahay." Dabcan dhacdadan iyo dhiiranaantan cajiibka ah ee uu markaa uu Nucaym rasuulka ka arkana, dhacdadii koowaad iyo markaa iyo arrintii la yaabka Nucaymka ku noqotay ee markii koowaad uu arkay ay arrintan ahayd.
Sidoo kale soo warinta kale ee markaa yar aynu Nucaym ka haynaana waxaa weeye sanadkii afraad dhammaadkeedii ama sanadkii shanaad bilowgeedii, wakhtigaas ayuu rasuulka sal slam wuxuu markaa heshiis markaa uu la qortay Nucaymkan jilibkiisa hoose qabiil markaa ka dhashay ayuu markaa rasuulku uu heshiis la qortay. Weliba waxa uu ahaa Nucaymkan laftiisa qofkii markaa heshiiskaas rasuulka la qorayey ee markaa la gorgortamayey ee markaa rasuulka iyo markaa reer Khadafaanka, khaasatan jilibka hoose Nucaym ka dhashay, iyo markaa wixii ay kala qoranayeen oo ku saabsanaa waxa muxuu ahaa safarka Quraysh u socda waxa lagu samayn karayo iyo waxaan lagu samayn karaynin, qofkii heshiiska markaa kula gorgortamayay rasuulka Nucaymkan ayuu ahaa. Sidaa darteed haddaba Nucaym bin Mascuud labada macluumaad oo kooban iyo labada soo werino oo keliya aynu sirida dhexdeeda ka haynaa. Haddaba haddii aan anigu aan fikradeyda ku darsado, shaqas qaadaba hadlaya, arrintan dambe waa fikradeyda uun, dabcan kutubta sirida kuma qora, laakiin waa siday aniga ila tahay. Fikradeyduna waxa weeye in markaa Nucaym maadaama uu rasuulka sal slam uu markaa dhowrkaa jeer uu la mucaamalay, mucaamalooyinkaas isagii rasuulka markaa dhex martay ayuu Nucaym aad iyo aad ula cajabay. Waxa uuna dabcan arkay geesinimada iyo markaa rusheegnimada rasuulka sal slam ayuu arkay. Sidoo kale muslimiinta reer Madiinana maadaama dhowr jeer ay mucaamalo dhex martay, iyagana markaa wuu u bogay. Sidaa darteed islaamnimadii ayuu markaa uu ka helay, sidaana markaa wuu ku islaamay, laakiin islaamnimadiisa markaa muusan muujisanin, qabiilkiisa dhanna qofka keliya ee muslimka ah ayuu ahaa. Sidaa darteed markan uu rasuulku u yimaaday oo ku leeyahay, "Rasuul Allow, muslim baa noqdee, ii sheeg maxaan sameeyaana?" Dabcan taas waxay ku tusinaysaa in markaa muslimiintii Ilaahay uu faraj u furay. Qofkuna hadduu Ilaahay uu tala saarto, meel uusan ka filaynin ayuu Ilaahay faraj uga furaa. Runtii balo fiirso, reer Khadafaankan hadda dagaalamayey ee meesha taagan, qof marnaba laisma lahayn qof kamida ayaa islaamnimada aqbalaya oo xagga muslimiinta imanaya, la isma lahayn. Haddana saasay tahay Ilaahay baa doonay. Isla markaas ayuu markaa Nucaym intuu habeenkii markaa uu kasoo guuray reer Khadafaanka iyo goobtii uu la joogay, uu markaa qaybtii ay muslimiinta joogeen u yimaaday, ayuu rasuulka u yidhi oo rasuulka u yimid buu ku yidhi, "Rasuul Allow, muslim baan ahaye, ii sheeg maxaan qabtaa?" Intaas kadib haddaba ayaa rasuulka sal slam waxa uu ku yidhi Nucaym, "Laakiin Nucaymow, hal qof oo keliya ayaa tahay. Waxa keliya waxaad samaysaa uun intaad noqoto oo dib u noqoto ood markaa xaggaa tagto, wax alla yaala waxaad markay waxay kuula muuqda inaad markaa anaga aad markaa aad nagu difaaci karayso iyo aad noo qaban karayso, bal markaa un qabo." Markaasuu Nucaym ku yidhi, "Rasuul Allow, ma ii ogolaanaysaa inaan wax walba aan dhaho?" Oo uu ka wado hadalla aan loo baahnayn iyo waxyaabo kale dabcan ma isticmaali karayaa? Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, "Alxarbu khudca, dagaalku waa isa sirid iyo markaa gaadmo uun." Runta una fiirso, rasuulka sal slam wuxuu yidhi "Alxarbu khudca." Rasuulku muusan odhanin "Alxarbu khiyaana", muusan odhanin. Dabcan af carabigana khudca iyo khiyaano way kala duwan yihiin. Intaas kadib haddaba Nucaym markaa waxa uu sameeyey saddex shay oo kala duwan ayuu markaa sameeyey. Kow, wuxuu sameeyey markii koobaad, Nucaymkani dabcan hore waxaan usoo sheegnay inay markaa ay saaxiib ahaan jireen Abu Sufyaan, horeyna usoo sheegnay. Waa marka labaadee sidoo kale waxay saaxiibo dhow ahaayeen reer Banu Qureydahan. Reer Banu Qureydahan muslimiinta xagga dambe ka jooga ay muslimiintu ka baqayaan ee doonaya inay dhabarjabiyaanna, dabcan kuwaana saaxiib hoose ayuu la ahaa. Runtii balo fiirso siduu Ilaahay qofkii ugu habboonaa ee hawshan qaban karayay uu Ilaahay u isticmaalayo. Markii koobaadna Nucaym wuxuu sameeyey, reer Bani Qureyde ayuu u tegey, weliba xilli habeena ayuu u dhacay. Waxa uuna ku yidhi, "Reer Bani Qureydow, waad i ogtihiin cidda aan ahay. Wakhtigii horena inaynu markaa saaxiibtinimadeenu ay markaa ay sarreysay waad ogeydeen. Maantana waxaan idin wadaa oon idin wadaa markaa arrin idinka idin wanaagsan. Waxaadna ogaataan dhulkani inuu dhulkiinni yahay, hantidani inay hantidiinni uunta ay tahay. Haddii qorshahan la wado iyo arrintan maanta aynu meesha isugu nimidna, haddii marka ay socon weydo, cidda koowada ku khasaaraysaa waa idinka. Haddii arrinteenani inoo horgeli weydana, Quraysh bay noqotay. Quraysh iyagu aayar bay iska tegayaan, sababtoo ah reer Madiina ma aho. Haddii arrintu ay socon weydo, aayar bay intay iska guuraan bay Maka ku noqonayaan. Reer Qureysheedna hadday fursad helaan hadda reer Madiina way soo weerarayaan, hadday fursad waayaanna way iska noqonayaan. Laba gooraba dadka markaa cawaaqibta halkaa ka soo baxda dadka wajahaya ee arrintaasi ay marka dambe saameynta ku yeelanaysaa waa idinka uun. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa dagaalkan idinku ha ka qayb qaadanina oo diida, oo Quraysh waxaad ku dhahdaan dagaalkan idinlama gelayno ilaa ood markaa aad rahan ahaan aad noogu dhiibtaan dad idinka idinkamid a, khaasatan dadkiina ashraafta ah, ilaa ood rahan ahaan aad noogu dhiibtaan mooye ma dagaalamayno, sidaas dhaha."
Arrintaa markaad ka codsataana hadday idinka yeelaan, dabcan maadaama oo dad aad ka haysaan, weliba dadkoodii ashraafta ahaa aad ka haysaan, ma tegi doonaan, dagaalkana kama bixi doonaan ilaa ay Maxamed la dagaalamaan ay cagta mariyaan mooye. Haddaba taladan markuu Nucaym reer Bani Qurayda u soo jeediyey, dabcan aad iyo aad bay ugu bogeen. Dabcan marka la eegana waa arrin haddii qofka sidan odhanaya haddii usan dee dabcan imika Numcaan hoostu khayaano ku wataa, laakiin qofka sidan uu sheegaa waxay u malaynayaan dabcan arrin aad iyo aad u wanaagsan iyo tale aad u wanaagsan inay tahay ay markaa u arkeen. Runtii qorshaha sidan isugu markaa qorshaha sidan isugu toosanna dabcan waxaa la odhan karaa uun arrintan cajiibka ah iyo markaa fikradan cajiibka ah muxuu ahaa Nucaym Ilaahay baa markaa ku ilhaamiyey. Haddaba habeenkii markuu reer Bani Qurayda oo arrintaa kasoo dhaadhiciyey ayaa markaa subaxii ayaa markaa xaggii Qureysheed yuu yimid, khaasatan saaxiibkii Abu Sufyaan buu u yimaaday. Waxa uuna ku yidhi: "Abu Sufyaanow, waad og tahay maqaamka aan dadkayga aan ku leeyahay, waad og tahay, anigana waad i taqaanaa. Runtii arrin war ah iyo arrin markaa xanxan ah oo markaa hoosta laysaga sheegsheegayo ayaa isoo gaadhay. Arrintaa isoo gaadhayna saaxiibtinimada labadeenna inoo dhexaysa darteed ayaa waxay igu kalifaysaa inaan arrintaas sirta ah kuu sheego. Laakiin Abu Sufyaanow, fadlan waxaan kaa codsanayaa sirtan aan kuu sheegayo aniga iyo adiga oo keliya ha inoo dhaxayso." Markaas ayuu Abu Sufyaan haye yidhi. Markaas ayuu markaa Nucaymna u bilaabay, waxa uuna yidhi: "Reer Banu Qurayda waxa ay ka qoomamaynayaan ficilkii ay sameeyeen. Muxamedna fariin bay u direen, waxa ayna Muxamed ku yidhaahdeen: Muxamedow, haddii aanu markaa aanu qeyb qaar ka mid a ragga Qureysheed, khaasatan reer Qureysheed raggooda ashraafta ah, haddii aanu idinka idiinsoo gacan gelino ood idinkuna aad markaa qoorta ka wada goysaan oo dishaan, arrintii iyo khiyaamadii aanu sameynay iyo ballanka bixii aanu sameynay mana laga cafinayaa?" Muxamedna arrintaas markaa wuu ka yeelay. Sidaa darteed buu Nucaym ku yidhi: "Abu Sufyaanow, haddii markaa reer Banu Qurayda ay idin yimaadaan oo idin weydiistaan markaa rag markaa rahan ahaan ay u haystaan, khaasatan weliba raggiina ashraafta ah ay idin weydiistaan, arrintaa ha ka yeelina. Arrintaasi waa khiyaano ay idinkula kacayaan, ragga ashraafta ah ay idinka qaadayaanna waxay doonayaan inay Maxamed u gacangeliyaane." Haddana mar saddexaad Nucaym wuxuu u kacay qabiilkiisii markaa reer Khadafaan ayuu u kacay, iyagiina waxuu ku yidhi: "Tolkayow, Qurayshi xilligay doonaan bay iska tegi karayaan, ee reer Banu Quraydana way isbedeleenoo khiyaamo ayay ku kaceen oo arrintii horeynu isku ogeen way ka baxeen. Waxa ayna doonayaan 70 nin oo Quraysha iyo 70 nin oo inaga mida inay Maxamed u gacangeliyaan oy markaa Maxamed iyo asxaabtiisuna ay dilaane. Haddii markaa reer Banu Qurayda idin yimaadaan oy rag idin weydiistaan, ay dhahaan raggaas rahan ahaan baan u haysanaynaa, ha ka yeelinaa." Haddaba Nucaym markaa markuu dhammaan dadyoogii markaa uu warka la kala wadaagay dadkii, haddaba iyagoo wada bacaysan ayaa dhowr saac ka bacdi yaa markii koowaad arrintii waxaa bilaabay reer Banu Qurayda. Reer Banu Qurayda markaa wafdi ka socda ayaa Quraysh bay u yimaadeen. Wafdiga reer Banu Qurayda ka socdayna waxaa hogaaminayay nin magaciisa la odhan jiray Casal binu Samuel la odhan jiray. Waxuuna Abu Sufyaan uu ku yidhi: "Abu Sufyaanow, haddaad Quraysh tihiin, muddo badan baad hadda aad meesha joogteen, macnaha hadda ilaa 3 usbuuc unbaad meesha joogteen, ilaa haddana wax la taaban karayo ma aydan samaynin. Sidaa darteed aynu ballan iyo wakhti aynu samaysano, dagaalkana aynu hal mar wada bilowno, wakhti intaynu go'aansanno. Idinkuna markaa weerarka xagga hore kasoo bilaabo, annaguna weerarka xagga dambe ayaanu kasoo bilaabaynaa. Qabiilka reer Khadafaana iyaguna dhinacooda ha ka bilaabaan, si aynu markaa Maxamed iyo asxaabtiisa aynu markaa ugu dhammayno. Laakiin inta aydan dagaalkaa bilaabin, anaguna aanan dagaalkaa bilaabin, waxaanu idin weydiisanaynaa inaad noo soo gacangelisaan 70 nin oo dadkiina ashraafta ka mid ah, si aanu markaa aanu iyaga rahan ahaan aanu ugu sii haysano, ayna noogu caddaato inaydan dagaalka nagaga baxaynin oo dagaalamaysaan." Reer Bani Qurayda haddaba markii Abu Sufyaan sidaa ula hadleen ayaa waxa uu ku yidhi, Abu Sufyaan baa ku yidhi: "Okay, haddaba arrintan aan kasoo fikire, waqti isiiya." Halkaasna markii koowaad midhihii shakiga ayaa durba halkaa ka bilowday. Abu Sufyaanna isla markadii markaa reer Qureysheed buu isugu yeedhay, wuxuuna u sheegay markaa arrintii iyo sirtii markaa uu Nucaym uu u sheegay ayuu la wadaagay. Halkaana markaa Qurayshtii waxaa uga caddaatay in markaa reer Bani Qurayda ay laba wajiileynayaan. Qurayshina waxay markaa ay go'aan ku gaadheen inaysan markaa aysan qofnaba aysan u dhiibin, oo reer Bani Qurayda inaysan cidna u dhiibin ay markaa go'aan ku gaadheen. Haddana maalintii labaad iyo maalintii ku xigtay ayaa Nucaym wuxuu u tegay markaa reer Bani Qurayda ayuu u tagay. Haddana mar labaad iyagii waxau ku yidhi: Ma ogtihiin Abu Sufyaan waxa uu yidhi dadkii muftiga ahaa eed usoo dirsateen isla markadii sidaa uga soo noqdeenba? Abu Sufyaan waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaanaan reer Bani Qurayda xataa nirig yar aanaan siinaynin, iskaba dhaaf inaanu 70 nin oo ashraafa aanu siinay, nirig yar xataa ma siinayno. Ma waxay naga rajaynayaan reer Bani Qurayda? Ma waxay naga doonayaan intaanu 70 nin oo ashraaftayada kamida intaanu u dhiibno oy markaa iyaguna Maxamed usii gacangeliyaan inay markaa in qoorta loo wada dheereeyo oo la wada dilo miyay naga doonayaan?" Runtii una fiirso kelmadahan, waxaa laga yaabaa inuu Abu Sufyaan yidhi, waa laga yaabaa, sababtoo ah arrin kale oo sidaa looga sii sheegayo iyaga markaa inay laba wajiilinayaan buu u arkayo, wuu ka sheegsan yahay. Sidaa darteed bal waxaad qiyaastaa markay reer Bani Qurayda hadalka markay ay ka maqlaan oo sidaa loogu sheego, Abu Sufyaan oo sidaa odhanaya, markay bal arrintaa maqlaan sidee bay u xanaaqayaan iyo sidaa ay dareenkooda uu noqonayo. Dabcan adigoo waad qiyaasi kartaa. Reer Bani Quraydana iyagoo markaa waxaasoo dhan u sameeyey oo iyaga dartood xataa ballankii uga baxay, ayaa haddana maanta isla iyagii ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay markaa khiyaamoolayaal ay yihiin oo laba wajiilayaal ay yihiin ayaa hadda lagu eedeynayaa. Haddaba reer Bani Qurayda ninkii madaxda u ahaa oo la odhan jiray markaa Kacab ibnu Asad ayaa durba waxa uu dareemay in xaaladdu isbedelayso oo markaa ciidamada faraha badani inaysan sii wada jiri doonin ayuu dareemay. Waxa uuna yidhi: "Alla hoogay oo hoogay, wallaahi waan ogaa arrintan inay igu dhacayso. Xuyay ibnu Akhdabna waa qof kheyr keena maaha, balaaye unbaa la socota, waa qof nasiib xun." Ibnu Isxaaqna waxau soo werinayaa nin kale oo markaa meesha joogay oo reer Bani Qurayda ah, kaasoo magaciisa la odhan jiray Subayr binu Bada, ayaa waxa uu yidhi: "Haddii Quraysh iyo reer Khadafaan ay tagaan, innaga wax kaloo inoo hadhay ma jirto oon ka ahayn in dhammaanteen qoorta la inaga wada jaro oo dhammaanteen la ina wada laayo mooye. Maxayse tahay sababta ay 70 nin oo iyaga ka mid a ay hadda inaga inoo siinayaan? Waayo iyagu way inaga rag badan yihiin, xagga dagaalka dadka ka qayb qaadanayana iyaga ayaa inaga badan. Sidoo kale iyagu waxay inagaga fiican yihiin hadda way goori karayaanoo way iska carari karayaan, innaga laakiin waxaasoo dhani meesha inooma yaallo." Haddaba Abu Sufyaan isagu markaa xanaaqii baa kusii batay, aad iyo aad buu hadda u cadhaysan yahay, shakigiina markaa wuu kusii batay. Wuxuuna hadda isleeyahay haddii markaa reer Bani Qurayda iyo muslimiintu ay midoobaan, idinkoona waxba iskaga waraynin ayaa markaa dagaal ayay idinku kadinayaan. Sidaa darteed markaa isagoo shakigaasoo dhan uu ka buuxo ayaa waxa uu yidhi: "Lagama yaabo inaan ogolaado arrintaasi inay dhacdo, oo ma doonayo reer Bani Qurayda inay Maxamed la saftaan, ma doonaye. Dhammaanteen ciidanka meesha jooga hala iswada diyaariyo. Subaxa markay gaadho, markay berri subaxa gaadho, dhammaanteen hal mar aynu dagaalka ku wada kadino." Sidaa darteed ayaa markaa si uu markaa arrintaa uu uga dhabeeyo ayaa Abu Sufyaan waxa uu diray wafdi aad iyo aad u heer sarreeya iyo wafdi qaaliya. Wafdigaasuu hogaaminayo Cikrima ibnu Abi Jahl uu hogaaminayo ayuu reer Bani Qurayda u diray. Reer Bani Quraydana markaa wafdigaasi waxay ku yidhaahdeen: "Berrito markay caadus usoo baxdo, waxaad ogaataan dhammaan ciidamadan gaashaabuurta ee meesha fadhiya iyo idinkuba inaynu muslimiinta hal mar dagaalka ku wada kadinayno." Laakiin haddana arrintaas iyo go-aanka ay soo gaadheen, haddana Ilaahay arrin kale ayuu sababay, oo markaa Abu Sufyaan iyo markaa iyo wafdigaas heerka sare ah ee markaa ciidamada gaashaanbuurta ka socdaa ee reer Bani Quraydahan, Yahuuddan reer Bani Qurayda, waxay u yimaadeen maalin Jimco ah, weliba casarkii kabacdi ayay xilligan u yimaadeen. Dabcan una fiirso waqtigan la doonayo in dagaalka lala galana oo berri ahna, berri maxay noqonaysaa? Berrina waa maxay? Waa maalin Sabti ah. Maalintaa Sabtida ah oo Yahuudda u taqaano Sabath. Dabcan diinta Yahuuddana maalintaa Sabtida ah waxa la qabtaa ma jirto. Maalintaa Sabtida ahna siday u dhan tahay waa la cibaadaystaa waana la nastaa. Weliba maalintan Sabtida ay Yahuudda siday u qadariso waa maalinta keliya ay markaa tukadaan, oo diintooda maalin aad iyo aad ugu weyn ay markaa u tahay. Laakiin dabcan reer Qureysheed weligood iyo Allahood Yahuud ma aysan la soo dhaqmin. Yahuud weligood iyo Allahood maysan ku dhex noolaan jirin. Arrintan caadada ah iyo arrintan Sabtida ah ee Yahuuddu leedahayna gebi ahaanba wax fikrad ah kama haystaan. Haddaba Qurayshtii markaa reer Carbeed iyagoon gebi ahaanba wax fikrad ah caadadan aanan ka haysanin ay markay Yahuuddii u yimaadeen, ayaa Yahuuddii markii arrinta loo soo sheegay in berrito dagaalka lagu kadinayo, ayaa Yahuuddii waxay yidhaahdeen: "Annagu haddaan Yahuud nahay maalinta Sabtida ma dagaalano, hal maalin dib hana loogu dhigo oo maalinta Axadda hana looga dhigo, oo berri maysaa dambe aynu waqtigaa dagaalano."
Haddana dabcan arrintaas mar labaad reer Qureysheed markay maqleen, shakiga kusii jiray ayaa haddana aad iyo aad uga sii abuurmay, oo waxay yidhaahdeen: "Maxaad waqti uga baahan tihiin? Maxayse tahay sababta aanu maalin dhan, 24 saac maalin dhan, sababta aanu idiin siinayno waa maxay? Ma waxaad doonaysaan inta aad maalintaa sabtida ah iyo maalintaa dhan eedaysataan intaad Maxamed u tagtaan ood warkan u sheegtaan in Maxamed iyo markaa ciidamadiisu ay diyaargaroobaan, idinkuna aad la safataan? Sidaa miyaad doonaysaan?" Haddana Yahuudda ninkii madaxda u ahaa, Kacab, ayaa isna sii yidhi intuu xanaaqay: "May, iyadoo sabti ah lagama yaabo inaanu dagaalano. Xataa aanu leenahay nooga dhiga, xataa aad sheegaysaan, xataa ma dagaalamayno ilaa oo 70 nin aad noo gacan gelisaan mooye." Kadib Cikrima oo aad iyo aad u wareersan oo yaaban ayaa soo laba noqday. Abu Sufyaan buu u yimid, waxa uuna ku yidhi: "Khalaas, reer Bani Qurayda way ina khaa'imeen, ballankiina way ka baxeen. Waxay ina yidhaahdeen maalinta sabtida ah iyo berrito, maadaamay sabti tahay ay annaga sabti noo tahay, maalinta mana dagaalano mana shaqayno." Haddana mar kale Abu Sufyaan dabcan cadhadiiba haddana mar labaad kusii laba badatay. Wakhtiganna markaa waxaa dhacday in Xuyey ibnu Akhdab wakhtigan markaa uu reer Qureysheedka uu la joogay, isagiibaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi: "Bal arrintan noo sharax, reer Bani Qurayda maxay leeyihiin sabtidan, waxan maxay ka wadaan, bal noo sharax," baa lagu yidhi. Markii dambe ee Xuyey markaa uu Abu Sufyaan uu u sharaxay sabtida iyo waxay tahay, ayaa haddana saasay tahay ilaa hadda reer Qureysheed markaa way yaaban yihiin oo way sii fahmi waayeen sabtidu maalmaha kale maxay dhaantaa. Maalinta sabtidu miyaysan ahayn, buu ku yidhi, maalin Jimcaha iyo Axadda u dhaxaysa uun miyaysan ahayn? Laakiin Xuyey ayaa kusii adkaystay in maalintaa sabtida ah hadday Yahuud yihiin inaysan xataa far yar dhaqaajin karaynin, wax allayaala waxay qaban karaana inaysan jirin. Markaas ayuu Abu Sufyaan isagoo yaaban oo wareersan oo xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi: "Laata iyo Cuse ayaan ku dhaartay, arrintani waa khiyaano cad." Haddana dabcan Abu Sufyaan waxaa ka dhaadhicila inay jirto markaa wax sabad la yidhaahdo iyo maalin sabti la yidhaahdo oon gebi ahaanba wax shaqa aan la qabanaynin inay jirto ayuu gebi ahaanba liqi kari la'yahay. Markii dambe Xuyey ayaa markaa reer Qureysheedkiibuu kasoo noqday, habeenkiiba haddana soo laba dhacay. Reer Bani Qureyda ayuu haddana mar labaad u yimid. Iyagiina markaa aad iyo aad buu haddana mar labaad u baryey, wuxuuna ku yidhi bal inay maanta oo keliya arrintaa iyo caadada sabtida inay jebiyaan oo bal sabtida ay dagaalamaan ayuu markaa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo. Laakiin dabcan Kacab ibnu Asad ayaa haddana mar labaad aad iyo aad uga sii xanaaqay oo ku yidhi: "Xuyeyow, adiga oo intaasoo shay noo keenay, miyaad maantana aadna leedahay sabtida jebiya? Sideebaad arrintaa noo odhan kartaa?" buu ku yidhi. Wuxuuna u raaciyey: "Xuyeyow, orodoo adigu tag oo sabtida jebiyo, orod cadowgaaga la dagaalam," buu ku yidhi. "Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay Xuyeyow, xataa haddiina la dilayo oo seeftana la dul hayo, inaanan marnaba aanan sabtida aanan jebinaynin." Dabcan arrintaasna Kacab ee marka yahuudnimadiisa loo eego iyo caadada Yahuudda marka loo eego, dabcan arrintaa wuu ku saxsanaa, sababtoo ah sabath ama sabtidu ee muxuu aha shareecada Yahuudda qayb ka mid ah weeye. Xataa maalintan sabtidu waxay ka mid tahay 10kii amar ee waaweynaa ee Yahuudda la siiyey mid ka mida weeye, ee xataa sida Qur-aankaba dabcan lagu sheegay: "Inamaa jucila sabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih." Marka 10kii amar ee waaweynaa ee marka Ilaahay uu Yahuudda siiyey mid kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabcan maalintan sabtida ayaa ka mid ah. Marka hadda Kacab hoosta marka waa qof xagga diinta marka iyo diinta yahuudnimada ku ad adag weeye. Wuxuuna dabcan aaminsan yahay intuu marka amarada Ilaahay ee waaweyn mid kamida oo sabtida ah intuu jebiyo marka amarka Ilaahay ee weyn intuu jebiyo oo uu markaa uu dagaal galo oo uu duulo, uu haddana uu guusha Ilaahay uu rajeeyo, inuusan isu qabanaynin ayaa dabcan Kacab hadda u muuqanaysaa. Waa midda kale, Xuyey isaguna maadaama dabcan yahuudi uu yahuud yahay, haddana saasay tahay inuu amarkaa weyn uu u jebiyo waxa uu doonayey, amarka inuu jebiyo ayuu doonayay, sababtoo ah nacaybka uu rasuulka u hayo dartii ayuu doonayay xataa maalintaa sabtida ah ee shareecadooda ku jirta inuu jebiyo. Haddana saasay tahay reer Bani Qurayda maadaama hadda ay markaa ay ka diideen inay dagaalamaan, haddana isagoon markaa arrintii reer Bani Quraydana aanan kusoo qancinin inuu haddana Quraysh mar labaad ku noqdo arrintaas ayuu haddana ka cabsaday, oo wuxuus yidhi: "Armay reer Qureysheedba ay ku dhahaan adigu xataa laftaadu khiyaanoole ayaa tahay, armaa lagu dhahaa," buu is yidhiyo mar dambaba Quraysh muusan dib ugu noqonin. Dabcan Xuyey laftiisu maadaama reer Bani Qurayda hadda uu markaa uu la joogo oo qalcaddii uu kula jiro, marka dambena halkaas ayuu ku dhiman doonaa. Haddaba habeenkii Jimcaha oo markaa berrito berri subxii ay markaa ay sabti noqon doonto, habeenka markaa ka horreeyey ayna subaxa sabtida ayna weli.
Muxuu sabtida la gaari doono, laakiin hadda ay habeen tahay. Habeenkaas markaa waxay ahayd habeenkii ugu darayd oo cimilada ayaa aad iyo aad markaa u xumayd. Habeenkaana markaa daruuro fara badan baa jiray. Daruuraha faraha badan markaa waxay kicinayeen xataa hanqar fara badan bay kicinayeen. Sidoo kale waqtiga dhaxan aad iyo aad u daranna way dhacaysay. Sanadkaasoo dhanna habeenkii ugu darayd bay habeenkaas ahayd. Xataa saxaabadu siday soo warinayaan beri dambe waxay yidhaahdeen habeenkii noogu darayd iyo habeenkii ugu cabsida badnayd xagga cimilada habeenkaasay ahayd. Haddaba habeenkaas ay cimilada sidaa u xumayd ayaa rasuulka sal slam intuu istaagay oo uu saxaabadii la hadlay ayaa waxa uu yidhi: yaa intuu kaco oo tabarucaad uu sameeyo inoo soo jaajuusaya Quraysh iyo waxa ay ku sugan yihiin? Haddaba habeenkana saxaabi kale oo markaa caana ayaa arrin markaa geesinimo leh oo yaab leh habeenkana halkan ka muujiyey. Saxaabigaasina cod kale ma aha, waa Xudayfa, Xudayfa ibnulyamaan weeye, oo sidoo kale dabcan loo yaqaanay qofkii markaa sirta rasuulka hayn jiray. Dabcan Xudayfa Alyamaani, saxaabiga markaa Xudayfa ibnu Yamaan, aabihii dabcan Alyamaani, waxaynu soo sheegnay in dagaalkii Uxud in la dilay ayaynu soo sheegnay. Sidoo kale saxaabigani Xudayfa iyo markaa iyo aabihii Alyamaani sidoo kale waa saxaabigii dagaalkii kasii horreeyey Uxud oo ahaa dagaalkii Beder inta meel saxara ah inta lagu qabta ay Qurayshtu qabteen, markii dambena ay iska soo daayeen. Dabcan qofkaas weeye. Haddaba Xudayfa Alyamaani saxaabigaas ayaa habeenkan waxaa dhacay isaga laftiisa ayaa inoo soo warinayaa. Haddaba arrintaas iyo dhacdadaas uu Xudayfa inoo soo warinayo wuxuu xadiiskaasi markaa ku yaalaa Saxiixul Muslimka ayuu ku yaalaa, kutub kalena wuu ku yaalaa. Inagoo markaa riwaayadaha isku wada dardarayna sidan ayay markaa u dhacaysaa. Haddaba waxaa lasoo wariyaa dhowr sano kabacdi, markaa sanado fara badan kabacdi, markii geeridii rasuulka ay wakhti badan ay kasoo wareegtay kabacdi, ayaa wakhtigaas Xudayfa isagoo markaa Ciraaq jooga ayaa wakhtigaas wuxuu fadhiyey markaa meel dad fara badan ay fadhiyaan, khaasatan rag dhalinyar ah oo fara badani meel ay fadhiyaan buu markaa uu fadhiyey. Wakhtigaas ayaa dhalinyartii waxay ku yidhaahdeen: Xudayfow, bal waxaad nooga sheekaysaa wakhtigii aad rasuulka la soo qaadatay iyo waxyaabaha qaar dabcan, ama si kale haddii loo dhigo, bal siiradii rasuulka dib ugu noqo, bal waxa nooga sheekay bay ku yidhaahdeen. Markaasuu Xudayfa uu bilaabay isagoo markaa wakhtigii rasuulka iyo waxyaabihii soo dhacay isagoo uga sheekeynaya ayaa markaa wiil dhalinyara oo meesha fadhiyey ayaa markaa hadal soo tuuray. Waxa uuna yidhi: Haddii aan joogi lahaa wakhtigii uu rasuulku uu joogay oon wakhtiga aan noolaan lahaa rasuulka sal slam, waxa aan tusi lahaa, waxaan rasuulka aan tusi lahaa geesinimada iyo dagaalka geesinimada lihi waxa uu yahay ayaan tusi lahaa rasuulka sal slame. Sidoo kale waxauu yidhi: wakhtigii uu rasuulku noolaa haddii aan noolaan lahaa, rasuulka xataa inuu socdo uma ogolaaneen, maana u ogolaan lahayn inuu xataa socdo. Macnaha rasuulka inuu xataa dhulka dul socdo maana u ogolaan lahaynoo dhabarkayga ayaan rasuulka ku qaadi lahaa. Saxaabigaas dabcan dhalinyarta ah hadda caatifad baa qaatay. Hadalladiisaasna waxaa ka muuqata inuu hadda isagu saxaabada ka fiican yahay oo uu leeyahay xataa idinku haddaad saxaaba tihiin, waxyaaba aydan rasuulka u qabanin ayaan anigu lacala haddaan joogi lahaa aan u qaban lahaa. Haddaba Xudayfa markuu maqlay kelmadahaas kasoo yeedhaya wiilka dhalinyarta ah ayaa markaa Xudayfa wuxuu bilaabay inuu markaa uu ka sheekeeyo wixii dhacay habeenkii Axsaab, Leylatul Axsaab wixii dhacay ayuu markaa bilaabay inuu ka sheekeeyo. Xudayfana wuxuu bilaabay markaa habeenkan aynu hadda marayno inuu markaa ka sheekeeyo. Waxa uuna yidhi: Waxaan xasuustaa waqti Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Cubayda iyo saxaabo kale oo fara badani aanu rasuulka sal slam markaa habeenka aanu la joognay. Habeenkaana dabayl ba'an baa dhacaysay oo meel walba ka dhacaysay. Waa midda kale, dabeesha waxaa si dheeraa habeenka qabow aad u daran baa jiray. Habeenkaasna Qurayshi xagga yaga sare ayay joogtay, reer Banu Qureydana xagga yaga hoose ayay joogtay. Oo dabcan Xudayfa hadda erbixintii Qur-aanka ayuu isticmaalayaa, oo Qur-aanku waa ka dhaxa: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Habeenkaasna waxa aanu ka baqanaynay oonu u cabsanaynay oonu islahayn armaa qoysaskiinii ood xagga dambe kaga timaadeen armaa lasoo weeraraa. Habeenkaasna ma jirin habeen kale oo na soo maray oo habeenkaa nooga mugdi badnaa oo nooga dhaxan badnaa. Habeenkaasna habeen weligay iyo Allahay ka dabeyl badnaa horay uma arag. Dabaysha lafteeda ayaa xataa siday u badan tahay, dabaysha lafteeda ayaa waxaad moodaysay inuu hanqar yahay. Habeenkaasna siday mugdiga u ahayd wax kale iska dhaafe, qofku xataa farihiisa muusan arkaynin oo gacanta hadduu fidiyo gacantiisa xataa muusan arki karaynin. Sidaa darteed bal waxaad qiyaastaa, bal habeenkaa qiyaas, weliba kaagasi darane muddo bil ku dhow ayaa go'doomisna lagu hayay. Habeenkaasna waxaa nagu kulmay gaajo, qabow iyo cabsi aanu qoysaskayagii u cabsanayno.
Haddaba annagoo xaaladdaa ku sugan ayaa isla habeenkaas Rasuulka sal slam ayaa istaagay, waxa uuna yidhi: "Yaa intuu kaco inoo keenaya warka cadowga? Yaa inoo keenayaa oo aan aniguna maalinta qiyaame aan markaa aan maciise ahaadayo, oon maalinta qiyaame aan saaxiib aan la ahaadaa?" Markaas ayaa Xudayfa waxa uu yidhi, hadalkaa markuu rasuulku yidhi sal slam, saxaabada ma jirin hal qof oo kamida oo markaa hal kelmad xataa ay ka soo baxday ma jirin. Jameecadaa dhan ee halkaa fadhidayna hal qof oo xataa kelmad yar ay ka soo baxday ma jirin. Haddana mar labaad ayaa rasuulka sal slam uu kelmaddii ku celiyey, waxa uuna yidhi: "Yaa inoo keenaya warka cadowga oon aniguna maalinta qiyaame aan saaxiib aan garabkiisa taagnaadaa oon saaxiib la ahaadaa?" Haddana mar labaad saxaabadii way wada aamuseen. Mar saddexaad buu rasuulku ku celiyey oo uu yidhi: "Yaa warka cadowga inoo keenaya oon aniguna maalinta qiyaame aan saaxiibkiisa ahaadaa?" Ayuu mar saddex jeeroo isku xigta ayaa rasuulka sal slam uu kelmaddaa uu yidhi. Haddana saasay tahay, saddexdii jeerba saxaabadii hal qof oo hadlay ma jirin. Dabcan sababtana waad garan kartaayo. Sababta waxa weeye, hadda waajib ma aha oo hebelow kac lama odhanayo, waa arrin lasoo bandhigaya uun. Waa midda kale, saxaabadu hadda muddo bil ku dhow ayaa go'doomis lagu hayay. Saxaabaduna hadda marka awood marka ay ku dhaqdhaqaaqaan ay kusoo socdaan hadda way wada daciifeen, dabcan ma laha. Intaas kadib ayaa Xudayfa waxuu yidhi, markaas kadib saddex jeer kabacdi ayaa rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Yaa Xudayfa, istaag." Waxa uuna yidhi: "Adigu intaad kacdo, Xudayfow, intaad adigu aad kacdo, orodoo warka cadowga inoo keen." Markaasuu Xudayfa yidhi intaas kadib, haddaba maadaamuu hadda rasuulka sal slam uu magacayga sheegay oo uu yidhi "Xudayfow kac", maadaamuu yidhi, hadda waan ku khasbanahay inaan kaco. Runtii una fiirso, intaynan dhacda hore ugu soconin, hadda halkaa waxaa inooga baxaya kow, waxaa inooga baxaya saxaabadu siday markaa u daciifeen, ay u tabardaraadeen iyo markaa daalka saxaabada hayay ayaa halkaa inooga baxaya. Waa marka labaade, halkaa waxaa inooga baxaya daacadnimada iyo markaa istawaaduc iyo isdhuldhigidda Xudayfa, sababtoo ah isagoo hadda sheekada arrintan inoo soo warinaya iyo markaa dhacdadan isagoo inoo soo warinaya, haddana isaga laftiisu waxyaabo wanwanaaga isagoo iskama sheegayo oo muusan odhanin durba anigaa kacay muusan odhanin, laakiin wuxuu yidhi: "Maadaama rasuulku uu magacayga sheegay, wax kale iima yaallo oon ka ahayn inaan amarkiisa aan qaato oon kaco mooye." Runtii una fiirso, hadda dabcan waa keligii, cid kale oo meesha joogtaa ma jirto. Haddii uu doonayo inuu xogaa isyara faano, wuxuu odhan lahaa intaas kadib anigaa kacay buu odhan lahaa. Laakiin haddana saasay tahay, maadaama dabcan maadaama Xudayfa uu daacad ahaa, sidii arrinta u dhacday ayuu dabcan inoogu soo warinayaa. Waa marka xigtee, waxaa halka inooga baxaya farqiga u dhexeeya shayga mustaxabka ah ee marka ee la jecel yahay ama la dhiirigeliyo iyo shayga waajibka ah, sababtoo ah markii hore uu rasuulku lahaa yaa kacaya, shay mustaxab uu ahaa, waa la wada aamusay. Laakiin markuu rasuulku uu Xudayfa kacuu yidhi arrintaasi waa waajib, Xudayfana dabcan wuu yeelay. Waa marka afraade, halkaa waxaa inooga muuqanaya fadliga iyo fadiilada Xudayfa uu leeyahay, sababtoo ah saxaabadii oo dhan oo meesha wada fadhida ayaa rasuulku wuxuu toos uga dhex doortay Xudayfe ayuu toos uga dhex doortay. Dabcan rasuulkuna xikmad iyo arrin uu markaa uu ku ogaa Xudayfe darteed ayuu markaa Xudayfe markaa uu ku doortay. Waa midda xigtee, dabcan rasuulka sal slam saxaabadiisa wuu kala yaqaanay. Dabcan qofka markaa qof kasta iyo shaqaduu ku fiican yahay iyo meeshuu kasoo bixi karayo ayaa rasuulku u wada kala garanayay. Wakhtigan oo kalena dabcan way ku muuqataa inaysan horta macquul ahayn inuu rasuulku qof Qurayshiya doorto, oo rasuulku hadda Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan, Cali, Zubayr kuwa ma dooran karayo dabcan, sababtaa Quraysh baa loo tegayaa. Qof markaa reer Qurayshada rasuulku hadduu doorto, dabcan markuu soo dhex galaba horey baa laga garanayaa. Haddana rasuulku wuxuu doonaya marka inuu u diro qof aysan Qurayshtu aysan garan karaynin. Xudayfana sababtuu ku doortay hadda waxaa la odhan karayaa xataa Xudayfa dagaalkii Beder muusan ka qayb qaadanin, maadaama marka Qurayshtu aysan dagaalkii Beder aysan ku arkaynin Xudayfa, inaysan garanin baa markaa laga yaabaa. Intaas kadib haddaba Xudayfa ayaa markaa istaagay, isagoo markaa gariiraya, dhaxmoonaya, cabsanaya ayuu markaa istaagay. Markaas ay rasuulka sal slam u duceeyey, wuxuuna ku yidhi: "Ilaahayow, waxaad ka ilaalisaa xaggiisa hore, Ilaah waxaad ilaalisaa xaggiisa hore, xaggiisa dambe, xaggiisa midigta, xaggiisa bidixda, xaggiisa sare, xaggiisa hoose." Xudayfana berigii dambe uu markaa u dhacdan soo warinayo waxa uu yidhi: "Ma habeenkaa wixii ka dambeeyey ee rasuulka sal slam uu sidaa iigu duceeyey, habeenkaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta, mar walba oo qalbigayga uu cabsi dareemo, cabsidaasi isla markadaba qalbigayga way ka baxdaa uun." Xudayfana markaa wuu soo dhaqaaqay, mugdigii iyo markaa dabeelihii iyo qabowgii dhacayay ayuu markaa soo dhex qaaday.
Ilaa markii dambe uu yimaaday markaa meeshii ay markaa ay Qurayshtu ay fadhiday. Dabcan meesha siduu ku yimaadayna Ilaahay baa garanaya, laakiin goobtii ay Qurayshi fadhiday ayuu markaa halkaasuu yimid. Xudeyfa markaa wuxuu yidhi, markaan soo dhex galay ayaan markaa dadkii meesha faraha badnaay meesha fadhiya aan soo dhex galay ayaa markaa waxaan arkay nin aan markaa u maleeyey inuu markaa reer Quraysheed uu madaxdoodu yahay, dhabarkiisii baan arkay. Mar dambaan fahmi doonaaye, waxaan qofkaasina markaa waxaan ogaaday inuu markaa Abu Sufyaan uu yahay. Dabcan sababta uu hadda uu leeyahay ninka aan dhabarkiisa arkayna waxaan u maleeyey inuu markaa ninkii madaxda ahaa inuu yahay, oo marka dambe ogaan doono in Abu Sufyaan ahaa. Laakiin taa waxay ku muujinaysaa xataa inuusan hadda ka hor Xudayfa uusan weligii yaalihii uusan Abu Sufyaan arkin ayay ku muujinaysaa. Dabcan waana sababtii loo doortaye. Xudayfa marka wuxuu yidhi, ninkaas marka aan u maleeyey inuu ninkii madaxda ahaa uu ahaa, dabcan keligiiba meesha fadhiyey, haddii aan marka aan intaan aan leebiya qaansa aan ku galana toos baan ula heli karayey. Waxaana doonay buu yidhi inaan markaa aan toogto baan doonay, laakiin waxaan soo xasuustay amarkii rasuulka oo ahay dabcan in aniga la ii diray uun inaan markaa intaan iyagana iska qariyo aan markaa aan sirta soo ogaado uun. Markaas kadib haddaba ayuu Xudayfa wuu fadhiistay, wuxuu uun raadinaya markaa bal inuu ogaado sida ay wax u socdaan iyo waxa laisleeyahay iyo waxa lagu sheekaysanayo inuu ogaado ayuu markaa doonay. Ilaa markii dambe Abu Sufyaan intuu istaagay uu yidhi, waxaan doonayaa arrin inaan idin sheego, arrin baan rabaa inaan idin sheegee, laakiin intaan arrintaa idinla wadaagin qof kastowba qofka kugu xiga bal iska hubiyo qof lagu kalsoonaan karayo miyuu yahay. Dabcan waqtigana waa waqti habeena, waa waqti mugdiya, dadka marka iskara fadhiya si fiican layskuma arko. Marka hadda Abu Sufyaan wuxuu doonayaa bal dadkan warka u sheegayo bal waxa aynu iska hubino in dhammaantood marka aynu inagii iyo reer Qureysheedkii inaynu nahay aynu iska wada hubino. Xudayfa marka waxa uu sameeyey runtii balo fiirso ficilka degdega ah iyo fikrada degdega ah ee durba kusoo dhacday. Wuxuu sameeyey marka Xudayfa isla markadiiba qofkii ku xigay ayuu ku booday, gacantana u qabtay, wuxuuna ku yidhi, war kumaa tahay? Ninkii uu qabtayna dabcan markuu arkay dee qofkan dhiiranida iyo kalsoonida uu qofkan hayo ayuu u sheegay, uu ku yidhi, hebel baan ahay. Haddana qofkii bidixda ka fadhiya ayuu ku booday, gacantu qabtay, wuxuu isagiina wuxuu ku yidhi, war kumaa tahay buu ku yidhi. Kii kalena marka uu u sheegay, hebel baan ahay buu ku yidhi. Labadii nin dabcan markuu weydiiyeyna iyagii markaa dabcan maysan su'aalin, waana iska garan kartaayo. Waxay keliya markaa waxay ku arkeen markaa ninkan iyo kalsoonidiisa arkeen, waxayna u maleeyeen markaa inuu qof iyaga kamida yahay unbay u maleeyeeno, isagii adigu kumaa tahay maysan ku odhaninba. Dabcan haddaad hadda aad isdhahdo waqtigan iyo habeenkan kalsoonida noocaasina halkee ka timid haddaad isweydiisana, dabcan meel kale maysan ka imanin, ducadii uu rasuulka sal slam uu u sameeyey darteed ayay kalsoonida faraha badani ay dabcan Xudayfa ay hadda ku gashay. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah halkaasaan ku jirnaa, bal intaa iyo wixii ka dambeeyay iyo wixii dhici doona insha Allah waynu xalqada dambe.